Jabuutina intaan leeg baanu haynaa, iyadana balaayana kuma ogin. Dadku wuu isir khilaafi karaa, siyaasadda waa la isyar khilaafi karaa, laakiin dad ahaan iyo dowlad ahaanba walaaltinimo iyo gacan nabadeed baanu u fiiqaynaa. Ninkii ka gacan taagta ee yidhaahda kula heshiin maayo, kuma arko, anna kuma aqaan baan leeyahay. Waxaan caddaynayaa oo dowladda soo socotaana caddaynaysaa oo caqliga saliimka caddaynaya, jaararkeenna dhinac walba waxaynu diyaar u nahay inaynu nabad kula noolaanno, wada dhaqanno, wax iskaashanno. Laakiin mid ma geyno Xamar sidaa wax u wadda gobollada waqooyi maya. Qaranka Somaliland baanu nahay, adoo ictiraafa mooye annaku ictiraafi maayo. Weedhii uu berigaa Timacadde yidhi halkay Xamar ka taagnayd ayay maantana ka taagan tahay. Waa mise sannadood ra'yigoodu oo ah inay dafirsan yihiin inaanay jirin dowlad Somaliland oo xora oo ka madax bannaan oo ay si mutadawacnimo ay isugu darsadeen. Weli ma aaminsana maanta Xamar ku jooga. Timacadde muxuu yidhi? Cirow saadiyadii ma dhoofdhoofo oo ma aqaano dhoofka, halkan baa taagana, halkan baa fadhiyaa, wax kalena ma ilaashay qarandhiskaas baan kula ilaalinaya. Waxyaalaha yarka hoose iga daa, xaggaa sare markay gaadho annagaa ugu soo horreyna, anigu iyo qolada Kulmiya oo dhan, oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland ee maanta xilka la wareegaya, Cabdiraxmaan Ciro, dhammaan wufuudda Somalilandna saaxiibka dalalka ah iyo ururada ee goobta ku sugan, qof walba darajadiisa iyo maqaamkiisa siyaasadeed baan ku salaamayaa. Dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaan gudo iyo dibadba aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta Somaliland waa maalin qiimo leh oo taariikhdeeda ku yeelan doonta baal dahaba. Waa maalin ka mida maalmaha Somaliland ay ku xaqiijisay ummadda Somaliland dhibaato kasta oo timaada iyo wax kasta oo ka hor yimaada inaanu ka leexinayn oo aanay luminayn aragtidooda ah in ay dalka Somaliland uu noqdo dal la soo noqday xorriyaddiisii 1960kii uu ka qaatay dowladdii Ingiriiska. Waa maalin ka midma maalmahay xaqiijinaysa. Waxay ku xaqiijinaysaa maanta, waxay muujisay inay tahay dal ku dhaqmaya dimuqraadiyadda, tala wadaag leh, is ogol, wax kastoo ay tartamaan iyo wax kastoo dhex maraba ay ka hormarinayaan dan shakhsi, tu xisbi, tu reer, tu gobol, ay ka hormarinayaan danta qaranka guud ee lagu dhisayo Somaliland mido qarana. Waa maalin ay xaqiijisay in ay muujisay Somaliland inay ogoshahay dadkeeda shacabkii inay talada hayaan oo kolba qofka ay dhiibaan lagu garab galayo oo loo dhiibayo. Waa maalin ay xaqiijisay. Waa taasoo ku yar dalalka Afrika inta badan. Maanta waxaynu xaqiijinay in aynu nahay oynu hogaaminayno dalal badan oo la aqoonsan yahay oo Afrika iyo adduunkaba ah inay yar tahay dal isku wareejiya madaxweynenimo iyadoo ay wada joogaan labadii isku mucaaridsanaa, madaxweynayaashii hore lagu mucaaridsanaa, ka imikee lagu mucaaridsanaa, ka soo socda mucaarid lagu noqon doono. Waa tababar ay qaadatay oonay caalamka intiisa badani helin. Waxaan si gaara u xusayaa maanta ujeeddadan dhalinyarada aan u xaqiijinayaa. Halkaa waxaa maanta ka soo duulay Baariis isagoo ku mahadsan madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Labada nin ee maanta xafladda u dabaaldegaya laisku wareejinayaa waxay ahaayeen labadii u mucaaridsanaa, guddoomiyihii baarlamaanka iyo xisbigii Kulmiye ninkii afyeenku ahaa ee dagaalmayey ayuu Baaris uga soo duulay inuu xafladda ka qayb galo u hambleeyo. Annaguna oo ku hambalyeynaa waddadii horead samaysay ee aad xilka ku wareejisay xisbiyadii dimuqraadiyaddaad ku dhiirtay furtay, waddadii waanu haynaa. Maantana sidaad baanu sidii aad maalintaa u wareejisay Siilaanyo adiga oo faraxsan annagoo heesina isu wareejinayna. Waxaanay noqon doontaa waddo dhallinyaradiina iminka joogta u noqota to aanay ka baydhi karin dadka siyaasadda soo gelaya. Waxaynu falaynaa waddo aan ciyaal aan dhallinyarada soo socotaa ka bayri karin, wax walba laga horreysiiyo qarannimada Somaliland ilaa aanu xaqiijinayno. Walaalayaal, maanta sharaf bay ii tahay inaan hortay taaganahay anigoo xilka wareejinayo.
Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa dadkii in badan soo joogay Somaliland xaaladdeeda, xaalad walba. Waxaan goobjoog idiin sheegayaa waxaan u ahaa doorashooyin badan oo haddaan soo koobaan ka bilaabayo tii Balligubadle oo Maxamed Xaashiyo Allahu naxariistana ay ku tartamayaan Cabdiraxmaan Ciro, 4 cod bay ku kala heleen. Guddoomiyihii shirkaasaan ahaa. Markii aan ku dhawaaqay natiijada, waxa ugu soo horkacay oo hambalyeeyey Maxamed Xaashi Cilmi oo ninkii laga hela ahaa ayaa Cabdiraxmaan Ciro ugu hor hambaliyey. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Odayaasha hadalka maanta waa iska faraxsannahay oo qarannimaan u faraxsannahay. Dee Cirana waa ninka maanta lasoo gelgelaya, haddii magaciisa la badiyo waa la ogolaanaya. Marka Ciro ku wareejiyey. Waxaa ku xigay Axmed Siilaanyo oo ahaa markaa guddoomiyihii xilka ka dagaayey. YouTube-ka waa ka helaysaa, tababarkaasaanu soo qaadanay. Waxaa ku xigay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur Boorama shirkii joogay. Cabdiraxmaan Tuur baa laga helay, halkaa khilaaf baa ka dhashay. Waxaa ku xigay inay tartamaan haddana oo Ilaahay qadaray Riyaale iyo Siilaanyo, 80 baa lanaga helay. Markaa qoladii Siilaanyo aad iyo aad ugu kacsanaa, te aniga Ciraba xaggaasaanu badan berigii mucaaridka iyo Daahir Riyaale ka ila fagaara waa in laga wada. Marka 82 baa laga helay, waanu ogolaanay, laakiin in yar baanu rafanno hadaluuna aan dhibaato kale lahayn. Goobjoog baa loo wada ahaa, waa la ogolaado, waynu ku nabad gallay. Waxa ku xigoo isku soo noqday haddana mar labaad Riyaale iyo Siilaanyo, isla halkan xafiiskan goobjoog baynu ku wada ahay. Maalintaa runtii ragga iyagii ku mucaaridkaa Riyaale nin kastaba ahaayee, waxaa bedelay jawigii habkii waayeelnimada iyo daljacaylnimada dowliska. Khudbadiisii maalintaa uu xilka wareejinayey uu soo taagay iyo xitaa body languagekiisa ninkii sidaan ugu kacsanay, khudbaddii halka ka muujiyey maalintaa, runtii waxay noqotay tu lagu daydo oo nin wali waddadeeda soo maro oo aan laga bayrin. Aad iyo aad baa maalintaasi aad samaysay teedii baa lagu qasbaya oo anaa maanta aan samaynaya, kuwa iga dambeeyana ay samayn doonaan haddii aan la idhaahdo. Casharkaa waxay baranayaa qof kastoo waayaaraya khilaaf siyaasadeed oo lagu murmaa, xataa haddaad wax tirsanayso, inay ka weyn tahay qaranka oo loo socdo la dhisaayo. Haddaad tirsanayso in qoladii doorashada ay wadda ay waxleexisay ama aad adigu isku bogtay, ilan gar lama qaadino weli maad gaarine, haddaad diiddo waxaad dumisay qarannimadii weyneyd tii aan wada socon waa duminaysa. Marka waxaan leeyahay doorasho walba haddii wax la qaldamay, haddii lagu dhammaan waayo deg deg si hoose, khasaaray leedahay. Waxaan jecelahay inaynu qaadanno qolada aynu doorannay. Waa bini aadmi ee guddiga doorashada haysaa, waxbaa ka qaldami kara, force majeure waxaanay qaadi karin baa iman karaa. Waxa ka weyn inaad yoolka guud ilaaliso oo danta guud iyo qaranka dhismaaya, maadaama aynu nahay qaran ictiraaf raadinayo, dhibaato gaara haysato, cadow badan leh, gudihiisa mashaakil badan leh. Qofka hogaamiyaha iyo ka hogaamiyaha ka degaya ee ka talada haya waa inaanu luminin yoolka weyn ee qarannimo dhiska ah. Sidaa darteed maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay in Ilaahay uu waafajiyey iyo intii ila talinaysay intuba in qarannimada la ilaaliyo, hadal aan la keenin. Waxaanu ballan qaadnay, horena u ballan qaadnay, halkana waana laga dardaaray. Dee horta anigu Cirow sidaad iyo dee malhib ma dhoofdhoofo oo ma aqaano dhoofka, halkan baa taagana, halkan baa fadhiyaa, wax kalena ma ilaashay, qarandhiskaas baan kula ilaalinaya. Waxyaalaha yarka hoose iga daa, xaggaa sare markay gaadho annagaa ugu soo horreyna, anigu iyo qolada Kulmiya oo dhan. Taana waa bushaaro cusub. Intaa waxaan dhaafayaa aniga taariikhdayda ama geedi socodkayga nololeed iyo taariikhda Somaliland way isku tidcan yihiin, aniga rag badanoo kaleba. Waayo anigu waxaan galadsoon hala qaaday markii isticmaarka laga eryaayay Afrika. Carruurnimadiina waxaan ahaa dadkii dhagahooda Iyo maskaxdooda ay ku beernayd wixii wadaniyada ahaa ee isticmaalka lagu eryayey ee laga hadlayey midnimada iyo Soomaali. Waxaa leexii ay akhriyayeen qoladii siyaasiyiinteeda 60kii joogtay. Dee malaha sanadaan baa iminka ka nool raggaa waaweyne berigaa waxaa garanaye intaa laga fadhiye gabayadii, hiddii, dhaqankii, xorriyadda janna, xorriyadda, xorriyadda sidii aanu carruur ahaan kusoo garaadsanay intaanu yarayno dhan akhriyeynay qiimaha ay lahayd midnimada iyo danta iyo xorriyadda. Waxaanu ka mid ahay da'dii ay ku la kulmay markii ay hana qaadayeen ee iskuullada dhexe iyo sekondariga marayeen midnimadii degdega ahayd eenu koonfur la gallay dhibaatooyinkeedii ugu horreeyey kuwa ay gaareen baan ka mid ah. Halkana in badan baa ka fadhiyo da'daydiya. Waxaanu ahay qoladii in badani oo ardaydeeda saaxiibada ka midi oo hebel iyo hebel aan u garanaynaa ay ku dhinteen jidka Xamar loo sii maro bariga oo halis badan ahaa, bahal qabaa'il ama cadaawad dad reermiyaho isaryanaya. Inta badan dadkaa waxaa laayay baabuurtii iyada oo Etoobiya iyo Soomaaliya colaaddii dhex martay 64kii uu taagan yahay, ciidamada Etoobiya waarsanaya baabuurtaa dad badan lagu laayo arday aan soo da'deediya oo cid walba oo kuwa degan iminka Soomaalida kililka shanaad, qaar Xamar degan, dad badan badan baa ku leeday. Waxaanu helay ardaydii tagtay Xamar ee markii aanu tagnay 5 cisho ka bacdi markaanu isku tuuray dhammaantoodba Somaliland wixii ka tegey, aanu weynay guri aanu wax ka cunno iyo meel aanu seexanno iyo meel aanu istaagno iyo hudheel aanu ana shil naga sii amaah maantana walahow ee isweydiin jiray intaanu shaqo doonano arajida xaafad hageyno wasaaraddii tacliinta oo geyno meel kasta wax laga doonayo militariga oo dee 3 kilomitir intaanu xaggaa iyo xaggaa u wadno kawda maalinimo isuguba jiray wariyaa roodhihaya. Rag badan baa imika joogo, qaar iga dhegeysanayaan dibadaha joogo Soomaalida iskhilaafsanay, kuwan imika isku buuqaya laanta xitaa dhexdeeda ah ayaanu ahay. Dhibaatooyinka badan ee faraha badan kuwaas ugu fudiyay dadkii maray baanu ahayn. Waxaa nasiib u helay markaa anagoo intaasoo waaya araga leh inaan ka mid noqdo saraakiishii abaabuleysay halgankii hubaysnaaye SNM aasaaskiisii iyo hogaamintiisiiba, inaan ka mid noqdo saraakiishii hawshaa loo xilsaaray. Wixii dhibaato ee dalka dhacay maanta laga bilaabana waayo aragga u ahaa. Waxaa nasiib u helay inaan ka mid noqdo intii yarayd ee ka noolaatay saraakiisha nolol ku soo gaadhay xorriyaddii iyo markii dalka lagala wareegay rajiimkii cadowga ahaa ee Siyaad Barre, raggii ka wareegay soo gaadhay ayaan ka mid ah ee goobtaa joogay. Waxaan ka mid ahaa oo nasiib u helay aniga rag badan oo farakutirisi inaan goobjoog u ahaa shirarkii waaweynaa ee Somaliland qabsatay, qaarna aan ka guddoomiye ahaa amaan madaxdii ka talinaysay loobin ka sameynaysay ka mid ahaa. Shirarkii ugu waaweynaa, kii Berbera, kii Burco, kii Boorama, kuwii Hargeysa, dhammaan khalad iyo sax wixii laga sameynayey raggii goobjoogga u ahaa ee aan u baahnayn inuu meel ka akhriyo ee goobjoog u ahaa baan ka mid ahaa. Nasiibana waxay ahayd in shacbiga Somaliland ii doortay oo igu sharfeen xilka dalka ugu mudan oo madaxweynaha ah oo fursad ii siiyeen inaan u adeego 7dii sane ee tegey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa shacbiga Somaliland inay xilkaa igmadeen. Waxaana halkan ka caddaynayaa shacbiga Somaliland xilkaa 7da sane ay ii dhiibeen in aan si daacada, maskax iyo fikir caqli ah iyo wakti iyo maal midnaba inaanan waxba kala harin oo ay isku sidkanaayeen noloshayda taariikheed iyo Somaliland siday ahayd aan uga shaqeeyey. Waxaan se ogolahay bini aadmi baa leeyahay, hawl baa labadaa inaanan wax badan oo laga sugaayey aanan qabanin duruufo jira awgeed. Taasi ma ay aan hakansho iyo kaleexleexsho waqti aan ka lumiyey ee waa waxay duruufo keentay. Waxaan taa u leeyahay ninka maanta imanayana taasoo kalea sugaysaa. Wuxuu u baahanya baan garanayaa, taageerada halkuga baahanya baan garanayaa, waanadaan garanayaa. Maanta shacabka intaasoo taariikha isoo maamuusay xilka ay dhiibay, maantana wuxuu iga baahan yahay inaan hawshaa qaranka ku dhismayo ilaa inta aan noloshaydu jirto aan siday tahay u fuliyo, layga dardaari maayo. Da'dan ahayo waa eragaan leeyahy. Maanta Somaliland waxay ku faanaysaa Inay isku wareejinayso xil wareejintii labada madaxweyne, kii shanaad iyo kii lixaad. Lixdaa doorasho ee madaxweyneba waxay ku dhaceen nabad in lagula kala wareegay xilka. Waa taariikh sumad ah ay Somaliland leedahay. Lixdaana afar ka mid ah ayaa lagu soo doortay hal qof iyo hal cod. Waa nasiib aanay helin dowlado badan oo dhaqaalo badan ama la ictiraafsan yahay. Qaranka Somaliland waan ku hambalyeynayaa waddada ay mareen wadatashiga ah ay ku bedelayaan qof walba codkooda. Midna waan hoostaan ka xariiqayaa: marka shacbiga Somaliland dhibaatooyinku jiraan, canaantu waxay ku dhacdaa hoggaanka siyaasiga ah. Ka madax dhaqameedkaa lama canaanto, ka madaxa diinta ah lama canaanto, madaxda baacushtarka lama canaanto, qalindheerta akaademiga lama canaanto. Wax walba waxa la saaraa qofka xilka siyaasadda haya. Waa dow oo dee waa qofka dalka ugu sarreeyey, laakiin waxaa hubaala dadka siyaasadda hayaa inay yihiin dadka had iyo jeer ugu nugul in Somaliland wax yeelala dhexdooda ay kaga timaado ee iska dhowra ee qof walba ilaalinayo. Jaraa'id, TikTok, raadiyow, gabayaa, heesaa, dhammaantood waxaa la magaa waa siyaasiga oo inta kale way wanaagsan yihiin. Taasina sax maaha. Waxaan ogahay qof kastoo siyaasi oo mas-uul waxba ka qaldami karaan, laakiin inuu ku dadaalayo dal kasta ha hayee inuu dalka uu hogaaminayo halka uu wanaagsan gaarsiiyo, laakiin dadka ay is afgaran waayaan. Somalilandna waxaan ku hambalyaynayaa taa ay isku afgarteen inay sii wadaan. Mudanayaal iyo marwow, haddii intaa koobay arrintan aan dhaafo, waxaan doonayaa inaan halkan wax yar ka muujiyo xukuumaddii aan xukumay see u shaqaysa. Horta waxaan u mahadnaqayaa oo aada iyo aad inoo caawiyey oo nala shaqeeyey xisbiyadii mucaaridka ahaayoo dhan, Wadaaniyow, ururadii raayimka xisbiga ku soo baxayow, aada iyo aad baa noo caawiseen. Waayo dad badan oo Kulmiya ama dadka mucaaridka waxaa leeyihin muxuu uga jeedaa? Waa runtii waxaan sheegaya, gaariga haddaad waddo muraayaddaa hore aad waxa kudaba socdaa ka arkaynin, dee jar baad ka duuraysaa, waad iska sheekeynaysaa. Waxay sameeyeen mucaaridad qarannimo ah, haska kululaato marna hadda qaafto, laakiin qaladka yaraynu samayna ama dhibaatada soo socota iyagaa sii qaylinayay. Markaa qolada reer Kulmiye iyo shacabka koodaya, war muxuu nimankaa mucaaridkooda u ammaanaya? War haddaanay jeedalka iyo dhakadii inala daba joogin, waxaa laga yaabi lahaa inaan jarba ka dhici lahayn. Wixii aynu mucaaradayeen iyo waxay sameynayeen waxaan u qaadanayaa inay waddanka ku toosinayeen. Waxyaalo badan oo yaro dheeraad waa jira, waayo xoogaal ma ahayn waxaanu hayno, waayo waxa waddo biyaha lagulama oga si maaha ee mucaaridka waxaa loo sameeyey inuu qofka xilka hayo toosiyo, laakiin mid baa shardi ah: waxaad toosinaysaa inay aadaab iyo asluub iyo islaax tahay ee aanay ahayn sida qolada ajnabiga ee baasha dimuqraadiyadeena baray, tulaalo la'aan, dhaqan la'aan, diin la'aan, waxaad wadda ku qaad. Taasi mucaaridad maaha. Wixii hore naga qaldamay iyo wixii hore waxaa sameeyey dabeeshaan raacino, mucaaridkeena dambe iyo muxaafidkeena dambe ha noqdeen laba istoosinaya oo iswaaninaya, ee wixii inaga duulduulay dhinac walba aynu ka korro oo aynu raacno dowladda hagaagsan. Taana waxaanu leeyahay madaxweynaha cusub, waxaan leeyahay gartaada waxaa qaadayaan nin kula garanaya labadaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gartayda ninka laba dumara qaba, nin laba dumara qaba mooy nin kale gartayda geli maayo. Xaaji, adna mucaarid waad soo martay, kulaba waanu wada ahayd, haddana muxaafid baad noqonaysaa. Adna mucaarid waa kulaha kulul, haddana muxaafid baan ka tegayaa. Gartayda cid kale qaadi mayso, labadaba innagaa soo ahayna ha ka warwarin taana haddii la idhaahdo. Xukuumaddani see u shaqaysay? Horta haddii xukuumadda doonaya inay socoto, waxaa ugu horeeya inay heshaa waa dhaqaale. Dhaqaalaheedu wuu kooban yahay, waa cashuuraha kastamadoo qura, kaana dal kuma hormaro. Hase yeeshee dadaalka la sameeyey, anagoo ugu mahadnaqayo xukuumaddii ama shaqaynaysay, markii aanu dalka qabanay 3 sano ka bacdi waxaa soo baxaya tirooyinka soo socda. Dhaqaalaha dalka ee guud waxa uu kordhay 56%. Sababtaa ku oragtay biroolna maynaan helin, dahabna maynaan u yaallaayo, waynu qodan kara weyney ama waynu qaadan kara weyney, laakiin wixii kastamada ka soo baxaya baanu ku dadaalay halka ugu habboon in la gaarsiiyo.
Qofka Somalilandka Somalilanderka ah intii u dhexaysay 18-kii iyo 23-kii 16% ayuu dhaqaalaha qofku kordhay oo tiradeediina la haya. Taasi waxay ku timid innaga oo kantaroolay ama aada u xajinay in aynu ka ilaalino sicir bararka, inaanay lacag dheeraada suuqa gelin. Taasina waxay keentay in shilinka Somalilandka uu muddo dheer sicir barar 10 aanu dhaafin inuu ka hooseeyey mooye, taasoo dalalka Geeska Afrika aynu joogno ee lacagta leh aynu ka hooseynay. Waxaa kaloo taasi tartay in aanu dhaqaaqin shilinka Somaliland muddo 5 sannadood oo ku ciyaarayay 80 iyo agaarkiisa. Waxaanay ku timid oon ku ammaanayaa dadkii ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda oo u horreeya Doctor Sacad inay kantarooleen oo aada iyo aada u ilaaliyeen habka dhaqaalaha ee suuqa. Qoladayada kale oo dad badanaa korneelada nooga jireena, korneeladu amarkay qaataan, waxay ku nabad gashay waanu ka qaadanay wasiirka maaliyadda qorshihii waday, amarkaanu qaadanay, maanaan gacan gelin oo maanaan jiirin. Taasuu ku deganaa shilinka Somaliland iyo wixii la qabtay. Waxaa ku xigaa dhaqaalaha ganacsiga ayaanu ka soo qaadnay oo aada u kala daadsanaa. Ganacsiga dhibaato gaara inaga haysata. Waxaa abuurmay shirkado ka xoog waaweyn xukuumadda dhaqaale ahaan. Hadduu qofku dhaqaalo badan hayana, awoodda kale ee maqalkana dadku u maqlaana way fududahay. Annaga oo kuwaa aada iyo aada ugu daalay inaanu ahaana heshiis oo xarig dabacsan kula shaqaynay, iyo iyagoo aanu raacnay qorshayaasha dhaqaalayahanada wasaaradda joogay ay fulinayaan. Waxa dhaqaalaha uu kordhay ganacsiga, lacagta wax la dhoofiyo iyo waxa la soo dejiyo marka la isu ilaaliyana, waxa uu kordhay labanlaab dhaqaalaha inaga soo gala dhaqaalaha tooska ah. Waa ta labaad ee ilaalisa. Ta saddexaad waxaynu uma hadnaqaynaa ood ka warhaynaysaa laba qolo. Waa wasiir wasaaradda maaliyadda siday u maamulaysa taladeeda, xisaabiyaha guud oo waaxda ugu adag ah oo kantaroola wasaaradda maaliyadda. Haddii ay dhaafaan maaliyaddii wasaaradda ama cidi, waa inuu ahaadaa xisaabiyaha guud mid hawshaa ka soo bixi kara oo adkaysigeeda iyo culayskeeda leh, iyo hantay dhowraha oo inta badan badiya toosinta iyo kantaroolka. Dad badan baana weydiiya madinkaa waxba ka qabtay musuqmaasuqa iyo hawsha iyo hanti dhowraha. Waxa u badan ee waxaase araggooda u muuqan laayay bajidkeenu marka uu hanti dhowruhu goobo way yar tahay howlaha ka soo baxa hanti dhowrku ciqaabaad fara badan u eego. Laba sababood. Marka hore waxaa loo dhigay wasaaradda oo yar iyo baahida saaran oo laisku ilaaliyo. Laba, dadka howlaha wasaaradaha qabanaya waa dad wada cusub oo aan la barin badankooda howlaha maaliyadda. Waad ka nasiib badan tahay adigu dowladii hore maca aniga. Dadka iminka 40 jir 50 jir noqonaya howlaha qabanaya waa dad jaamacada ka soo baxo, way yaqaanaan. Laakiin markii hore ku dowladii hore usoo shaqaynayey qof de ah oo hebel hawla loo dhiibo shaqadu yaqaanaya ayaa ku badnaa dowladda ka horreysay. Anu waan ka nasiib badnaa Axmed Siilaanyo oo dad dhalinyaro baa soo galay. Axmed Siilaanyo wuu ka nasiib badnaa Riyaale oo waktigoodii jaamacadaha dad ka soo baxay aanay shaqa galaynba. Sidaasuu isu bedelayaa horumarka dhaqaalaha dalku. Waa inay taasna aada iyo aada loogu fiirsadaa. Kobaca dhaqaalaha guud ahaan wuu kordhay oo waxaa yidhi 56%. Maxaa sababay? Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda DP World uu maanta fadhiyo Suldaan awoowoodu. Waxaanu aada iyo aada uga mahadnaqaynaa, iyagaa u horreeya kobaca dhaqaalaha ee Somaliland, waayo innaga oo aan ciibe inagu aaminayn in la maalgeliyo Somaliland dhaqaale ballaaran ayaa DP World oo uu maanta fadhiyo Suldaan oo hogaaminaya waxay ku dhiiratay inay caalamka u sheegto meesha aan la ictiraafsanayn ee aan lacagta buuran lahayn inay geliyaan 400 oo milyan oo casriyeyn dekeda Berbera ah. Maalintaasuu caalamku ogaaday Somaliland waxay tahay iyo meel aaminay karaa inay tahay, oy dad badani soo dabagaleen DP World tallaabadii ay qaaday.
Kobaca labaad wuxuu ka socdaa oo inaan inta badan dhaadin waa dowladaha la saaxiibkaa Somaliland ee maanta halkaa fadhiya oo ugu horeeyaan lacagta intay bixiyaan. Dowlad badan baa bixiya, laakiin waxaan gaar u mahadnaqayaa dowladda UK iyo dowladda USA iyo Baanka Adduunka oo bixiya dhaqaalo badan oo danaheena aas-aasiga ah lagaga shaqeeyo, oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka, dadka nugul, barakacayaasha. Intaba dhaqaalaha ku baxa oo malaayiina waxa inaga bixiya dowladda saaxiibnahoy oo ay ka mid tahay UK, USA, EU-da ama Yurub oo dhan isugee, iyo hay-ado badan oo khayri ah oo caalamka ka mida oo dowladaha ka mid ah iyo Baanka Adduunka. Iyagana waa uga mahadnaqaynaa, waana meelaha u baahan lacagta ay ina siiyaan inay wax ka saxaan. Maxay ka saxayaan? Lacagta layna siiyaa maaha tu toosa oo dowladda lagu wareejiyo. Weli waxay noola mucaamilaan dowlad aan ismaamuli karin. Waxa ay noo sacabinayaan foodka iyo dimuqraadiyada waxaan sameynaynay ayay qulaynkaa ina caawiyaa. Waxaan leeyahay waa Somaliland maanta ma aha dowlad si dadba wax loo siiyo. 34-kaa sano waxay muujisay tahay inay dowlad ismaamusho tahay. Wax la maamulo waxa ugu adag doorashooyinka. Intaasoo doorasho ayaanu galnay oo ah dantayada. Isuma tusayno doorashada inayna tixgeliyaan dowlado kale. Dantayadaanu aragnaa haddaanu Somaliland nahay tala wadaagga iyo inaan isku tashanno. Waxaanu u soo jeedinaynaa inaanaan ahayn dowlad aan jirin oo si dadba wax loo siinaye. Dhaqaalaha bixisaan wuxuu qiimo yeelanayaa markaad raacisaan inta ka dhiman oo ah in Somaliland si toosa wax loo siiyo oo lagu abaalmariyo siday u shaqaysanayso ee aan dhaha laga qabsan baan qoladaana faraya iyagoo waxaasoo dhan bixiya. Waxyaalaha la qabtay waxa ugu mudan si loo helay dhaqaalaha oo quraan ka hadlaya, wax badan oo kala geli maayo. Waxaa ka mid ah infrastructure-ka, waa waddooyinka iyo dekedaha. Buuggii Somaliland ee la soo saaray sanadkan akhirkiisana way ku qoran tahay. Waddooyinka la soo saaray 790,000 oo kilomitir oo waddo ah oo daamurkii la saaray ayaa laga dhisay intii aan joogin. Waxaa laga dhisay 294 waddo oo caratuura oo aan daamurkii la gaarsiin dalka oo dhan. Waxaa laga dhisay 11 bridge, 128 buundo. Buundo iyo maxaan u kala qaaday bridge, baalka bridge. Bridgeku waa kalaamiga dhulka sarreeya, buundooyinku waa kuwa biyuhu hoos maraan ee aan bridge ahayn, iyo kuwa la yidhaahdo culverts 167 kuwa ah biyuhu ay dul maraan ee sibirka ah. Marka dalkuna loo eego, marka dalkeena iyo tiradiisa loo yeelana, in ka badan baa laynaga sugayaa dowladda joogta iyo soo socota iyo kuwii hore intay qabteenba. Dhaqaalaha waxba kusii dheeraan maayo. Waxaan la yidhaahdo bulshada, adeegga bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, mid walba tirakoobka ay kor u kacay haddaynu isla eegno. Meesha wasaaradda waxbarashada boqolkiiba waxay kortay lacag miisaaniyadeedu ku dhowaad laba goor. Mathalan, dugsiyada la dhisay intii aanu joognay xukuumaddeeda waxa weeye 1213 iskuul oo isugu jira qaar cusub, qaar la dayactiray iyo qaar la ballaariyey. 135% ayay kordheen dhismaha dugsiyada aanu dhisnay, iyagoo tira koobana buuggaana way ku qoran tahay, markhaatina mucaaradkaanu ka dhiganana. Bal naga soo eega tuulo walba intii aanu qabanay. 170, 170% ayaa la kordhiyey tirada macalimiinta iskuullada oo la qarameeyo, mushaaharo loo qoray. 170% baanu kordhinay.
52% ayaa la kordhiyey tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe. Maanta tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland waa 406,360 arday. 36% ayaa la kordhiyey ardayda ku jirta dugsiyada sare. Tirada ardayda dugsiyada sare ku jirtaa maanta Somaliland waa 80,705 arday. Tacliinta sare miisaaniyaddeeda waa la libilaabay si loogu helo maamul weyn oo wada gaadho jaamacadaha faraha badan, tayadeedana wanaajiya. Tacliinta intaanan ka bixin, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya dowladda Itoobiya, ta dhexe iyo ta deegaanka Soomaalidaba. Waxay noo waa dowladda qura ee caalamka ee noo ogolaatay tiro ka badan dhowr kun oo arday oo Somaliland ah oo nooc walba leh aqoonta, to engineer, jaamacadaha oo dhan dheh, ciidan oo dhan dheh, ee inoo soo tababara dhammaan ardaydana dhowrkaa kuna sifo bilaasha oonay lacag naga qaadin oo ardaydooda la mid ah ayaa dowladda federaalka Itoobiya iyo tan deegaankuba ay inoogu deeqeen. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa dowladda qura ee taas ka suurto gashay. Dee dowladda dhexana wuu fadhiyaa madaxweynihii. War dee maalinba awr baa dhaamiya. In badan baanu deegaanka Somaliland ay ka caawinaysaa tacliin iyo horumare. Idina waajibkiidii markii aanu dee xaalkuna yar xumaaday waa gaadheenoo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Adiga madaxweynaha maanta jooga, kuwii hore ka horreeyeyba, wixii aa hayseen idina waa nala qaybsateenoo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waana tolnimo dheeraada. Wasaaradda caafimaadka ku dheeraan maayo, 100% baa lala bilaabay miisaaniyaddeeda. Waxaa la dhisay 152 xarumood oo caafimaadka dhallaanka iyo hooyada ah. Waxaa la dhisay 17 cusbitaal oo referral ah oo ah kuwa gobollada. Waxaa macalimiinta, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha wasaaradda, weliba dhakhaatiirta u badan, waa la libilaabay. Libilaabkaana dhakhaatiirtu in la tababaro lacag badan iyo kharash badan iyo waqti u baahan tahay. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa inay dowladda Itoobiya boqolaal dhakhaatiira inoo soo tababartay dhowrkii sane u dambeeyey oo ilaa iyo master ah, iminkana dhakhaatiir darajada saddexaad ah iyo ilaa 50 arday PhD ay ilaa hadda ku maqan yihiin Itoobiya waxbarashadeeda. Biyaha 45% baa la gaarsiiyey magaalooyinka iyo miyigaba. Waxaa la qoday 184 ceel oo dhaadheer. Waxaa la qoday 122 dhaam ayaa la sameeyey oo biyo ceshiina, waayo waa laga guuray ceelash dhaadheera kharashkooda iyo waqtigay qaadanayaan. Waxaa ka wanaagsaday in la qabto dhaaman waaweyn. Dhammaan gobolladana waxaa laga qoday dhaamamo waaweyn oo biyo xidhaan oo aan ahayn kuwa yaryar ee laga yaabaa inay 6 bilood oo biyo la'aan ah oo abaara ay hayn karaan ilaa 300 oo deegaan waddada iyo xoolahooda waanu dhaamku hayn karaa marka leeyahay waa dhaam weyn. Wixii kale horumara waxba ku raagi maayo, dadka ku raajin maayo. Taaggayaga waxba maanaan hakran wixii qaranimada annaga oo la kulannay dhibaatooyin badan oo koonfurka ka mid yahay, oo duufaantii Saqar ay ka mid tahay, oo ay ka mid yahaan colaado badan oo Soomaaliya lagu soo qaadan hore u jirin. Intaa waxaan dhaafayaa hawsha noogu culus ee Ilaahay karansiiyey, ku faani mayne. Somaliland xilka aanu haynay Ilaahayna karsiiyey, ee shacbiga Somalilandna nala qabtay ee nuga mahadnaqayno, ee mucaaridkuna nala qabtay oo nuga mahadnaqaynaa, oonu adduunka maanta dheer aynu ku wafaanaynaa, waa shantii doorasho ee aynu qabanay muddadii aanu xilka haynay. Laba isa saaran oo ah baarlamaanka iyo dowladaha hoose, laba isa saaran oo xisbiyo iyo madaxtooye ah, iyo tii doorashadii ay ururadu ku soo baxayeen Oo mid waliba xadaafiirteeda iyo hawsheeda ay lahayd. Waa guul Ilaahayna gaarsiiyey. Dhaqaalaha ku baxay labada doorasho waa 40 milyan toos u baxay ee loo wareejiyey qoladii ahaa doorashooyinka. 40-kaa milyan 85% wuxuu ku baxay cashuurtii aa bixiseen haddaad Somaliland tihiin iyo dareen. Mar walba taageerada dhalisay kamay badnayn 15% laba doorasho toona. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta nin kasta u cadowa Somaliland aynu ka nixinay markaynu doorashooyinka afurinay. Maantana nin kastoo cadowa oo Somaliland soo dhitagay aynu tusnay Somaliland inaan loo baqanayn aana circiraynin. Markaynu shantaa doorasho fulinay inagoo wada jiraa, maantana aynu gabagabada fudhaynu xirkii ku wada jirnaa si nabada. Arrimaha dibadda intii aanu joognay, annagoo intii horena xoogaal u ahayd dowlad walba, tii iga horreysay ee Silaanyo Kulmiye ahayd aanu ahayn, iyo tii ka horreysay ee Riyaaliya Cigaal ahayd, iyo tii Riyaaloo qura ahayd, intaba goobjoog baanu ahayn, xogaal baanu ahayn. Mid waxay tahay waxaanu ka duulay markaanu dib u eegnay intii aan la macaamilaynay koonfur inay weli taagan tahay halkay taagnayd 62-kii ra'yiga ay qabaan iyagu. Markii Cabdirashiid uu gobollada ku maraayay dalka oo dhan, gabagii uu tiriye Timacadde markuu maraayey Kala Baydh, weedhii uu berigaa Timacadde yidhi halkay Xamar ka taagnayd ayay maantana ka taagan tahay. Waa mise sannadood ra'yigoodu oo ah inay dafirsan yihiin inaanay jirin dowlad Somaliland oo xora oo ka madax bannaan oo ay si mutadawacnimo ay isugu darsadeen. Weli ma aaminsana maanta Xamar ku jooga. Timacadde muxuu yidhi? Nimankii kala daaqada ka tuuray in dantooda ka leexan ee isticmaalkii diidiyaanu ahayn, dudadaanu ahayn, marti soo dowlad marti soo gashay ma yihin. Duqaydii Xamare, dekadii iyo dugsigii baarlamaanka Xamar baa leh, Berbera daadku ha qaado, doonyaana ku leexan. Duqaydii baarlamaankaay doodaa waa ka yaabne, dib wax loo eego oo dardaara. Waxaan leeyahay arrintaa yaan la ilduufin. Waa 62-kii ilaa maanta tii baa taagan. Waxaanu eegnay oonu inta badan goobjoog u ahayn Axmed Siilaanyo dowladdiisii oonu kulmiyada ahayn. Waxaa halkan maanta ila joogaan markhaati ila ah Faysal Cali Waraab maarkaya Cira wuu joogaa, iyo aniga iyo Faysal oo wada xisbiyada madaxyadooda markaa ahayn dowladdii Siilaanyo uu Axmed Siilaanyo la warxistay hogaaminayo. Ninkaa maanta Erdogan oo malaha bariga prime minister iyo foreign waxaaye, shirkii aanu Ankara ku qabannay doodii ka dhacday Axmed Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariista, inuu sida nin Soomaaliya oo oday u garramo ula garramay nimankii halkaa joogay. Xasan Sheekhana u ahaa laftiisa maalintaa ninkaa la garramayay. 25 daqiiqo Axmed Siilaanyo hadlayay. Markii uu dhameeyey Xasan Sheekh baa kacay, wuxuu yidhi: "Waan ku raacsanahay Axmed Siilaanyo waxa uu sheegay dhonoo walaalkaya, laakiin waxaan leeyahay ha inaanu kala lulnayena kala go'o kala luushadaa la qaatay." Dhammaanta iyo kala luushada maalintaa waanu diidnay. Saddexdii xisbiyada goobjoog baanu ku ahayn. 12 shir oo dhacay sagaalkaas sannadood midna natiijo lagama helin, kamay garaabin. Laba su-aalood baa lasla hor fadhiyey: kala goymaysa Soomaali iyagoona ka go'onay oo annagu xorriyadaan ku dagaalamayna. Anugu waxaan leeyahay oon ku taageerayaa Riyaale, madaxweyne Riyaale, wadahadal Soomaaliya maanta dib loola hor fadhiistaa inuu yahay wakhti lumis oo aanay waxba ka soo baxaynin. Iyaguna way ka dagaalamayaan Somaliland. Waa dowladda qura ee caalamka ka dagaalamaysa in la maqlo aqoonsi Somaliland dagaal ka xigta. Innaguna waxaynu ka dagaalamaynaa Somaliland baa ka mid ah Soomaaliya. Markaa labadaa halkaa kala taagan waa hadal ku heshiin maayaan. Waxa quroo lagu heshiin karaa iyadoo la helo dowladaha caalamka ama shir caalami ah oo arrintaa loogu warqaado sida loo kala gari leeyahay. Intaa waxaan ku dhaafayaa Wixii hadale xukuumadda iyada iyo waxaanu qabanayno iyo dardaaranka aan dowladda usoo jeedinay soo socota waynu ogolahay. Hadduu hadalku wax dhalayo, saaka saddex shir bay idaacadu ka sheegeen waxa Soomaaliya ku hadla, saddex war baa ka jira. Waxaa Ilaahay mahadiya oo qof walba Soomaaliya uga farxaya saddexdaa waree maanta adduunka dhacee caalamiga ah inuu ka ugu wanaagsan yahay kaa aynu maanta fadhino ee Somaliland kula wareejinaysa xilka. Raas Kamboni waxaa isku dilay ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe, sida idaacadda ay saaka sheegeen, Voice of America iyo BBC aan dhegeystahay. Labadu waxay sheegeen in aada loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo ciidan iyo dadba ka haya Axmed Madoobe. Waa nin kale Somaliland waa gobollo, weligii afkiisa laga maqal dowladda Somaliland kuwa Xamar jooga inagu gobol inagu sheegaya. Raas Kamboni waa isku haystaa. Warka labaad waxa weeye, waxa xalay la soo daayey Erdogan oo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar habuu buunisee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxaa la yidhaahdo conference building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeynaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hawlana loo dhigaayo guddiyaha dambe la samayn doona ee farsamada ah. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaan soo saxeexay anoo idinka wakiila dowladda Etoobiyana laba shay isweydaarsano. Somaliland waxay u baahanta waa ictiraaf. Waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaadoo qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahaynin, waana waxa mudana koowa. Itoobiyana waxaa u daran inay bad hesho ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Etoobiya iyo Somaliland oo itusa inaad dekedaa Berbera, dekeda ciidankiina aad meel leedihiin aad dejisaan oo dadka kare oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka saamaysa arrintaasi. Maanta af waliba Somaliland waa lagaga hadlay, af 200 oo dowladood adduunka jira, cid waliba maanta waxay og tahay waxa kala haysta Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda iyo dagaalkeedii ku jira. Annaga waxba nooma gelin labadaa dowladood jaarka nahay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya waxay dhex marayeen, waxba annaga noogama gelin, taada raadsanayna. Laakiin waxaan ogahay inta laga qabsanaya Raskamboni, Puntlandna ay ka maqan tahay oo aanu gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda iyo cadaawaddeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanayn Somaliland ka dagaalamaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland. Taana ogaada Somaliland. Dee xilkaa wareejinaya haddaan yar dheeraaday raalle, waa cirna iga dambeeya. 7 sano aana deeq si aana waxba ismuujin baan wadaay. Caqabadahayna hor taagan qarannimaa ku hadlaya, caqabadaha badan bayna hor taagan Somaliland. Intaasi waa barwaaqadii iyo maansha alladii. Wegar wegar odhan mayno, laakiin waxay leedahay carqaladaha aan Ciroo keliya iyo dowladda hor oolin ee ina wada hor yaalla ee inaynu ka midaysnaana aynu u baahan nahayna aan soo qaado. Ka horeeya waa aqoonsi caalamiga ah, waa ku yaraado ka hadli maayo. Dhibaatada kale ee aynu hoos u leenahay innagu Somaliland dhexdeena, halkana waa laga magacaabee, laba cududood baa isku haysta maamulka dalka iyo siyaasadda. Waa dimuqraadiyadda oo tala wadaaga oo dastuurkeena aynu ku qaadanay, iyo qabiilka oo dhaqankeenii ku aasaas ku wada qoran yahay. Intaynu jirnay waxaanu isqabadsiinaa qabiiladu ha dhacdo, qabiiladda aan ka baxno, waabay sii kortaaba. Ayaan daro intii qabiiladda farsamadeeda taqaanay ee ku wada noolayd een ku coloobayni way gaboobeenoo way socdeen. Caruurtii oo TikTok bahashi oo inoo soo martay, isgaarsiinta casriga ah oo TikTok oo inoo soo martay, oo kii waalaa iyo cunugii yaraa iyo qofbaa wuxuu ka hadlaya dhuuxooda garanayni, wax alliya wuxuu doonaba uu ku hadlaayo, uu haddana qabiil magaciisa ku hadlaayo. War bal ninka London ama Washington intuu iska tegey turubkiiska iska ciyaara, marna hawshiisa yar qabsadaa, mar taxi ha ahaado ama waashmaan ha ahaadee, ayaa markuu iska yar farxo wuxuu odhanayaa, markuu iska yar farxo wuxuu odhanayaa: "Annagoo ree hebela haddaan meel qumburo daadino ta dhacda aan la yaabin oon cirkii dhulku gariirin." Markaasaa dalkiiba gariiraya, ree hebel xalay waxna ma maqashay oo yaa yidhi? Dee waa kane eeg oo kumuu ahaa horta miyir qabaa.
Waxaan ka xumahay waxaa cidda hadda dadka qaadanaya waa dadkii talaqabeenka ahaa, waa dadkii xishoon jiray, waa dadka ugu nugul in dadku culoobo. Ilaahay rag iyo dumar buu inaga dhigay. Labka oo dhan, libaaxa, quraanjada, waxa labi waa aggressive, waxbay dilaan, waxay burburiyaan, waxa ma dhaqaan. Ragguna kaasu buu la mid yahay. Waxa wax dhaqa ee caalamka iyo xoolaha noo iyo xayawaan cid walba waa dhediga, waa dumarka, iyagaa xishooda. Inan kastoo halkan fadhidaa marka la iscaayo waa ninkeedii, waa aabbaheed iyo walaalkeed, waa duwaashigeedka caaya, labada dhan way ka guban yihiin iyagu. Marka waa dadka ugu nugul in la dhigo oo dhexdeeda balaa ka dhacdo. Iyagii baa la baraacay, dee TikToka loo dhiibay. Waa ayandarrada baa igu soo baxday. Codsiga hablaha Somaliland iyo Soomaaliya waan soo jeedinaya. Waaryaale, raggu weligii uu qasnaa, Ilaahay oo abuuray aggressiveka iyo waalida. Waana idinkaa wax doolan jiray. Waxaan ka codsanayaa dhammaan hablaha Somaliland iyo Soomaaliyaba inay ka fogaadaan cayda iyo waxa ka soco TikToka. Walaalayaal, qaali baa ahaydeen, halkaa hagaabina. Ta ku xigtaa caqabada labaad ku dheeraan maayo, waan ka hadlay, waa Xamar iyo faragelinta qaawinan ku haysta iyo xuduudaha dagaalada ay ka samaynayso. Caqabadda saddexaad waa dhaqaalaha, waan ka hadlay. Dadku iyagaa dalkooda dhista. Somaliland waxaa lagu leeyahay rag eedaa raggaan mar labaad jeedinayaa, intooda badani saacadaha ay shaqeeyaan waa saacado yar. Raggii da'da ahaa, ninku hadduu 30 ma gaadho, wuxuu galaa waxaa waxa uga danahayn. Maxaa la yidhi? Reeral maxay sameeyeen? Wallaahi waxay yidhaahdeen, waanigii u jawaabay. Waa reerkaaga war ma haysaa iyo carruurtaada? Islaanta carruurta ma la haysaa? Haddaanad shaqahay guriga ma kala shaqaysaa? Waar wax soo saar, ragga wax soo saara, Ilaahay idinku muruqeeda siiye oo ka daaya wakhtiga lumaaya. Kaalmo layna siiye iyo baryo aynu dadda doo joognaa, gunnimo aynu ka qaado mooye weligan gungu ka agamayno. Taana waxaa faraya ragga dhaqaalaha inagu aynu abuurra waynu abuuri karaynaa, xumaantana aan ka dayno. Shaqalaanta dhalinyarada, hadday dadka waaweyne wax u dhigaan oynu ka midoono raggu talada la helo aynu shaqaynu bay shaqayni karaan. Ma jira adduunka cid dadkooda iyaga cid u masruufto oo waxu soo saartaa. Haddii kale dee xurmatiida waa lagu taliya. Caqabadda saddexaad oo bulshada haysataa, waxbarashada iyo caafimaadka waa laga dadaalay, aqoon-yahan badan baa ka dadaalay, tujaartaa ka dadaashay, laakiin haddana weli tayadii caalamka maynaan gaadhin. Sanadkii malaayiin dollar baa naga baxa Indiya, Etoobiya, Carabta, dhakhtar dibadda ha loo diro. Hal raayina aynu bedelno maskaxdeenna ah. Qofku hadduu bukoodo aamin maayo dhakhaatiirteena halkan joogta. Waxaan hubaa oon xogaal u ahay dhallinyaradeenna soo baxday, rag iyo dumarba, dhibaatooyinkii koofirka iyo qaar kale oo inagu dhacay 90% inay guteen oy qaban karaan waxa dibadda loo dhoofinayo dhallinyaradeenna soo baxday ee dhakhaatiirtii. Caqliyada nagu jira waxa kamid ah, waa yarkiina hebeloo dee meel dhabu ka yimi, ma aamini mayno. Ku lamida oon kuu naxayn, oon ku aqoon, oo aanad garantii dacweyn karin, oo Indiya jooga oo meel kale jooga ayaad naftaada u dhiibaysaa. Kii Hargeysa kula joogana waad ka ima baxsan tahay. Waan arrintaa dib wax looga noqdo iyo Burcada dibadda loo yaacayo way ku filayn dhakhaatiirteena waxeena. Ma aha inaan ammaanayo, waa hubaal. Halkaa wixii lagagu qoran baa xaggaan lagaga qoraa, malaayiin baa ku baxay in hala ogaado. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyneen haysta isbeddelka cimilada. Taa waa laga wacyi qabaa. Laba qodob baa ka odhanaya. Cimiladu ma soo noqonaysa, waa isbeddeshay. Marka hore waa inaynu la qabsanaa oo dadkeenna baraa waar waxaana waa wax jira, abaaraan dhacay iyo kulaylkan iyo dhaxanta dheeraadkii, sidaynu uga noolaana waa inaynu keennaa. Ta labaad, hantideenna dhaqaalaha guud ee cid walba hayso, taajirka lacagta badan xaaji hebela iyo kan faqiirka isku sheegaya waxaya, waynu u huri karnaa dhaqaale heer qarana saynu uga kaban lahayn dhibaatooyinka waaweyne inoo geysato ee biyo la'aantu ka mid tahay, ee xoolihii aynu dhaqanaynay oo yaraanaya, sida aynu u korin lahayna ka duwan sidii si hore waynu u heli karnaa xoole. Taana waxaynu waajib inaynu xoog wada saarno. Waa bilownay, dowladda soo socotana waan hubaa inaan intaa hakranayn iyo ninkii caqli lahaa, taana aynu ka wada tashano. Malaa waxayna tahay Dhibaatooyinka noo horyaalla waxaa ugu weyn ta cadowga badan ee Somaliland soo bahaystay. Waxaan caddaynayaa oo dowladda soo socotaana caddaynaysaa oo caqliga saliimka caddaynayaa, jaararkeenna dhinac walba waxaynu diyaar u nahay inaynu nabad kula noolaanno, wada dhaqanno, wax iskaashanno. Laakiin mid ma geyno Xamar sidaa waxu wada gobollada waqooyi maya. Qaranka Somaliland baanu nahay, adoo ictiraafa mooye annaku ictiraafi maayo. Intay taasitaan dhibaata isugan taaliya cadaawad. Dowlad deegaanka Etoobiya inoogu dhow iyo Etoobiyana gacan walaaltinimo iyo nabadda iskaashi baan u haynaa, haddana aanu ka haynaa, waa u mahadnaqaynaa. Ta Jabuutina intaan leeg baanu haynaa, iyadana balaayana kuma ogin. Dadku wuu isir khilaafi karaa, siyaasadda waa la isaga khilaafi karaa, laakiin dad ahaan iyo dowlad ahaanba walaaltinimo iyo gacan nabadeed baanu u fiiqaynaa. Ninkii ka gacan taagta ee yidhaahda kula heshiin maayo, kuma arko, anna kuma aqaan baan leeyahay. Gabagabada, shacabka Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu nahay madaxa siyaasiyiinta oo dhan, wargar darana oo xisbi walba igu hadlaysaa, haa, siyaasiyiintu waxay ka midaysan yihiin baa jira, xukunka way kala riixanayaan, anaa kaa dhaamay iyo anaa kugu dhaamo waanu wadnaa. Laakiin nin siyaasad soo baxay oo xil siyaasi haya dalkaasi inuu noqdo dalka ugu horreeya caalamka oo u dadaalo oo raggay shirarka isugu imanayaan isaga oo madaxa taagaya uula fadhiisto ee isagoo fooraro oo baryaya aanu tegin, iyagoo ku jecel fudoona ha ahaadee. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu ku faraadegno arrimaha soo socda. Kow, nabadgelyadu way fara badan tahay. Dee iminkana aan idiin bushaareeyey halkan, dee korneeladii askarigii ugu weynaa madaxa adkaa handaraabka wuu tegey. Nin dulqaad badan oo diblomaasiya oo diblomaasiga loo ku xigo oo barakaysan baa soo socdee. Markaa nabadda dee waa inay kor kacda oo gacanta aynu la qabanna. Laba, xaqiijinta aqoonsiga haddaynaan kaa helin meel dhexaanu weynaa weli. Horumarinta dhaqaalaha waan ka hadlay, iskaashiga iyo wadajirka iyo nabad ku noolaanshaha jaararkeenna intii ogol. In loo midoobo cadowga Somaliland oo ninkii ku hamiyaya Somaliland burburi, mucaarad iyo maxaafid uma kala leehin, gobolna uma kala leehin, waynu ka midaysannahay. Mucaaridka ugu horeynaya ilaa waxaana tiraa koronelada askarta soo ma aha qaranka haddii la weerarayo waan diblomaasiyiinta waan ka horeynaa, dagaalada iska caykaasa hadii jeer diblomaasiyiinta xagga dambe weyna jooga. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Somaliland ee siyaasiyan iyo ixtiraamba nagu caawiya. Waxaan u mahadnaqayaa inta shirkan ka soo qayb gashay ee sharafta leh ee martisharafta ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaanu qaramadeenu mideyno, kaftanka iyo ixfaalka dhexdeena aanu cadaawad noqonin. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub oo aynu ballan qaadayno wixii Somaliland wanaag u shaqaynaya waa kula shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.